Wararkaynu ka helayno dhanka Puntland waxa ay sheegayaan in qaar ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Puntland markani ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib tallaabo culus oo markaasi ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, maxaa xilligani ka soconaya dhanka gobolka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale gobolkaasi Bari. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu qaadaya tallaabooyinkii ugu cuscuslaa abid, taas oo ku faragelinaya maamulka Puntland, sidoo kalena uu doonaya marka u horreysa in dhanka ciidamada laga wiiqo, kadibna markaasi si toos ah maamulada iyo qaar ka mid ah gobollada Puntland gacanta loogu dhigo. Saraakiil ciidan ayaa markaasi waxa uu u magacaabay in galkan ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay hogaamiyaan ciidanka guutada 54aad oo markani dib loo soo noolaynayo. Waxaana qorshuhu uu yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si adag markani uu doonaya Xasan inuu ula dagaalamo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, sida wararka qaar ay sheegayaan, dhanka waqooyi bari iyo sidoo kale dhanka Sanaag ayaa la doonayaa in fadhiisimo iyo xeryo ciidan ay ka samaystaan qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si weyn loo dardargelinayaa in markaasi ciidamadaasi la kala furfuro, iyada oo sidoo kale la sheegayo in ciidanka markaasi ka dagaalamaya dhanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay markani dib u soo baxayaan. Lacaga tirabeel ah ayaa markani loo qaybinayaa ciidamadaas, iyada oo sidoo kale dowladda dhexe ay adeegsanayso qaar ka tirsan salaadiin dhaqan oo gobolkaasi Bari ka soo jeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markani waxa u muuqdaa inuu yahay mid godkiisa ay biyo ugu galeen, iyada oo tijaabadii ugu dambeysay markaasi ay ku socoto. Ma aha markii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaq caynkan oo kale ah qaybo ka mid ah Puntland ay ka bilowdaan. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa dowladda dhexe waxa ay qorshaysay in dib markaasi ay u soo noolayso guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka howlgeli doona qaybo ka tirsan ee goboladaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladdu ay ka bilowday dhanka Puntland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ay soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, wararkaynu ka helayno dhanka Puntland waxa ay sheegayaan in markani ciidamada daraawiishta ee Puntland qaarkood ay ka soo baxeen furimihii hore iyo goobtii ay dagaal kaga jireen ee buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, taas oo markaasi lagu tilmaamay in ay gadaal ka riixayaan qaar ka tirsan salaadiin dhaqan oo markaasi isla gobolkaasi ka soo jeeda. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, markani meel halis ah ayuu ka marayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag markaasi ay isku hayaan. Hase yeeshee waxaa haatan ay u muuqataa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Ciidamo aad u tiro badan ayaa dhanka Mudug iska soo dhiibay, kuwaas oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana dhinaca markaasi Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidankan markaasi loo ballanqaaday in la dallacsiin doono, qaarkood lacaga tira beel ah la siinayo, iyaga oo sidoo kale markaasi loo sheegay in xuquuq muddo dheer ka maqnayd markani ay helayaan. Haddaba sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qaar ka tirsan ciidamada kala gedisan ee daraawiishta Puntland ay dhowaan ka cabanayeen xuquuq la'aan iyo sidoo kale mushaaraadkooda oo caqabado kala gedisan ay kala kulmayeen, taas oo ah tan markani dowladda dhexe ay uga faa'iidaysanayso. Haddaba daawadayaal, rag ka tirsan madaxda ku matesha maamulka Puntland dowladda dhexe ayaa galkani markaasi loo dhiibay, waxaana ay si weyn uga shaqaynayaan sidii qaar ka tirsan gobollada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari inta badan ciidamada daraawiishta Puntland ee taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni gacanta loogu dhigi lahaa ama markaasi loo tashkiilin lahaa. Ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay in ciidamadani la qarameeyo, kuwa xooggana lagu daro, si markaasi garabka Siciid Cabdulaahi Deni loo soo banneeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo dheer arrintani ka digayey, si weynna ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta ba'an ee markaasi dowladda dhexe ay ku hayso ciidamada markaasi ee Puntland, taasoo dhowr jeer xataa khudbado uu jeediyey uu arrimahaasi kaga hadlay.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidanka kala gedisan ee markaasi Puntland. Waxa uuna markaasi sheegay in tallaabo kasta oo la qaado uu si dhow ula socdo, islamarkaana uusan ahayn nin moogan. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa tegay salaadiin dhaqan oo markaasi ka tegay dhanka gobolka Bari. Waxaa salaadiintaasi ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu maamulkaasi Puntland la hadhay, noqonaya nin keligii taliya aha, xuquuqda ciidamadu ay leeyihiin uusan siinin, dadkii shacabkaana markaasi ay baahi iyo dhibaato markaasi uga kala cararayaan Puntland. Waa sida markaasi iyagu ay sheegeen ama xogta ay ugu gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku qaabilay. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey, salaadiinta dhaqan ee gobolka Bari ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay ku mushaar qaataan oo lacag lagu siiyaa, sida xogtu ay tilmaamayso, kala furfuridda ciidamada daraawiishta ee Puntland, goobaha markaasi ay ka nugul yihiin ee laga weerari karayo iyo farsamo kasta oo markaasi loo adeegsan karayo lagana takhallusi karayo madaxweynahaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka gobolka Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari ayaa ah meelaha sida weyn isha loogu hayo, islamarkaana ciidamada laisku dayaya in laga kala furfuro. Dhanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyin culculus ayuu qaaday, waxa uuna markani doonayaa in si adag uga hortaga tallaabooyinka weliba markani dowladdu ay ka qaaday dhanka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Ciidamo tiradooda haatan aan haynin oo aad u tiro badan ayaa markaasi ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa markaasi ka howlgala dhanka Mudug, ay sheegeen inay soo dhoweeyeen oo ay kaga soo biireen dhanka markaasi Puntland. Qaarkood waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa markaasi bilihii lasoo dhaafay ka howlgeli jiray dhanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, lana dagaalami jiray kooxaha markaasi khawaarijta ee gobolkaasi ka dagaalama. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa iyada oo sidoo kale maalin ka hor madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu baarlamaanka Puntland markaasi uu ka hor hadlay, si adagna markaasi uu weerar afka ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tilmaamay inuu yahay nin mudaxileedkiisii u dhammaaday, sharci darrana ku jooga dalka, loona baahan yahay in markaasi dalka laga qabto. Arrimo badan oo xasaasi ah islamarkaana ay dhibsatay Villa Soomaaliya ayuu maalinkaasi ku dhawaaqay. Kadibna tallaabooyinka caynkan oo kale ah ayaa markaasi ay dowladdu ku dhaqaaqday iyadana. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii ugu dambeysay ee arrintan kaga hadlayay, bal waa kana daawasho wacan.
Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddoxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, Iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad Ee dastuurka ku-meelgaarka ah waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmat.